Badan baa nala dhahayay Somaliland idinkoo Irir Samaale ama ka degi kartaan, dad bay noo taallaa shuruud. Awooddii Afrikaanehe, ummadda Irir Soomaal uu fiicaana.
Gabadha aad aragtaan ee Hargeyso ay u shidan tahay waxaa la yidhaahdaa Abwaanaad Shamso Yabarow Gasgasle. Waa gabar Mudulood ah oo Abgaal Ismaan ah. Ayada iyo muuqaalkeeda wixii aan dhihi lahaay waan u soo laabanayaa horta. Inta aanan laakiin muuqaalkan ku soo laaban, saddex qodob ayaan rabaa inaan uga hormaro horta. Qodobka koowaad waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dowladdii Maraykanka ay qalbadda jebisay, qalbadda si kala maahine. Qodobka labaadna waa isla Muuse Biixiye, jabhaddii SNM oo saakay weerar ku soo qaaday magaalada Laascaano dhinaca Dhuyuxuunsho oo jabkii ugu xumaay ka qaaday. Ayadana qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa isla reer Laascaanee, guud ahaan reer Laascaano ayagana maantay waxaan u wadaa hambalyadii ugu weyneed, hambalyadii ugu weyneed iyo guushoodii oo soo hoyatay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheer garayso, leeg saarto beijkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad falowda ku soo qabato janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskraibka aad dhac ku dhahdo, gambaleelka furato si aad u naqato daawadaha ugu horreeya barnaamijyadayda. Aan ku bilaabee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dowladdii Maraykanka halkaa qalbadda ahay jebisay, halkaa qalbadda ah ayay jebisay. Sonkor iyo dhiikar ayaa ku kacay odaygii, xaalkiisu caadi ma aha. Waxaana lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badan deg deg inuu ciidamadiisa ugala baxo deegaanada reer Laascaanood ama guud ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn, inuu ciidamadiisa ka saaro sida ugu dhaqsiyaha badanne ayaa amar lagu duldhigay. Odaygii Muuse Biixi yahay sonkortaa ku kacday, dhiiggaa ku kacay, xaalkiisu caadi ma aha. Waxaa macquul ahba inuu kooma galo oo isbitaal loola ordo, sida uu amarkaa la duldhigay aanay kana baaqsan karin una fududayn ka yeeli lahaa. Odagii jawigu waa ku cakiran yahay. Waxaan leeyahay odagii maantay qalbadaa la jebiyey, reer Laascaanoodna waa loo hiiliyey iyo guud ahaan reer SSC. Odaga maanta intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay nabarkii kugu dhacay nabar xaq ah Allah kaaga dhigo, nabar xaq darre ku dhihi maayo, nabar xaq ah Allah kaaga dhigo. Dhinaca kaleetood, saakay subaxdii hore ciidamada jabhadda SNM ayaa weerar ku soo qaaday aagaga hore ee magaalada Laascaano ay joogaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, kuwaas oo hubkooda iyo ciidamadooda awalba diyaar ahay oo aad iyo aad u gaashaanaay. Ciidamadii argagixisada jabhadda SNM-na gaashaanka u daruuray, cagtana mariyey. Saakay laba jaho oo ay ka mid tahay dhanka Dhuyuxuunsho ayay ka soo galeen ciidamadii jabhadda argagixisada ah ee SNM magaalada Laascaanood. Laakiin waxaa ka dhacay maxaa ii geeyey kobtaydii ma aragtay. Hase ahaatee Soomaalidu waxay tidhaha sidiis u yaalle waa sidiis u yaalle. Jabhadda SNM haddii ay jabaan waxaa lagu yaqaanaa inay duqeeyaan. Qadar daqiiqadaha ka hor xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayay waxay la beegsadeen duqaymihii ugu cuslaa, duqaymihii ugu cuslaa. Sidan ayaa wax loo burburiyey. Mar hadday jabaan, maalinkay jabaan way xanaaqaano, sidii nimankii xilligii Cabdullaahi Yuusuf magaalada dadka ku duqaynayey, Amxaaradii camal ayay markay xanaaqaan ay duqeeyaan magaalada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka jabay waxaa lagu yaqaan cudurka joogtaa, xanaaqa iyo karkarka joogtada ah ayaa lagu yaqaanaa. Waxaan idin leeyahay waa dabeecaddiinna, waa dabeecaddiinna oo hadda wax laydinkula yaabaayo Maahan ee nabad Allaha idin yeelo. Dhinaca kaleetoodna reer Laascaanood ayaan maantay waxaan u wadaa hambalyadii ebed ugu weyneed oo xaqiijinayso halgankoodii inay guul ka gaareen. Muusena asiga iyo ciidamadiisiba ay ka raayeen oy afka u dhigteen. Laba sifana waa uga raayeen, maadaama 15-ka garaad ee SSC joogta ninka ugu yar uu afar luuqadood ku hadlo oo usaw doono caalamka ula hadli karo. Horta dacwaddii caalamka Muuse Biixi waa uga guulaysteen, quwaddii ciidanna waa uga guulaysteen, oo afka ayay u dhigteen quwaddii 34 sannadood la soo dhisaayey. Waxay noqotay wax kama jiraan. Ciyaal yaryar oo cadhaysan oo wax badan la dhibaataynayay oo carab buux dhaafisay ayaa 34 jirkii ciidankii Somaliland carabka u dhigtay dalaq meelay ka bixiyeen kaalay adugu sheeg. Horta quwad ciidan waa uga adkaadeen, beeshii caalamkana waa uga adkaadeen, si buuxday caalamka ula hadleen. Hadalkoodina inuu run yahay ummadda Soomaaliyeed waa ogeed, caalamkina waa qaatay. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo iskiis madax bannaanida isku caleema saarayna waxaa lagu amray guud ahaan gobollada SSC inuu ciidanka kala baxo, ugu yaraanna ou tago xuduudka gobolka Togdheer oo uu banneeyo jaha kasta ee uu ka soo galay dhulka. Sidaa aan idiin sheegay xaalkiisana horay ayaan idinkaga soo sheekeeyey. Sidaa aawadeed reer SSC waxaan leeyahay horta waad guulaysateen, dagaalkiinnii gudaha iyo dibadda labadaba waad ku guulaysateen, maartiinnii way shaqaysay, hadalkiinniina waa shaqeeyey, quwaddiinnii caalamka iyo ciiddaba waa laga arkay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guulaysateen, guul wacan, halkaa ka sii haaya, halkaa ka sii haaya. Waxaan u soo laabanayaa muuqaalkii hordhaca ahaay ee abwaanad Shamso Yabarow Gasgasle oo ka mid aheeday wafdigii iririsimka ahay ee shalay lagu soo dhoweeyey aylaboorka Hargeyso, halkaas oo wafdigii meesha tegey bahdilaad lagu sameeyey oo dhallinyaro kobakajaan ah loo soo diray. Laakiin waxaa ka fakatay oo warkiiba waa beentiin tiri abwaanad Shamse Yabarow Gasgasle. Horta marka ugu horraysa Shamse Yabarow fikirka ay ku baxday iyo fikirka aniga aan taaganahay waa kala labo, laba mawduuc oo kala fog ayaan kala taagana horta aniga iyada. Laakiin haddana maantay waan u hambalyaynayaa qofka aad mabda'aan iska soo hor jeestaan, maalin hadduu guulaysto waa loo hambalyeeyaa. Shamse Yabarow wafdigii shalay baxay horta anigu keligeed baan uga hambalyaynayaa sida xaqiiqada ah. Shamse Yabarow bahdilkii wafdiga lagu sameeyey dhinacay inta ka martay Hargeysay shidatay, horta Hargeyso ayay shidatay. Shiribkeedii beesha Abgaal Ismaan lagu yaqiinay ku tuuratay, ayadaa shiribkeeda inta samaysatay ay ku tuuratay. Saas marka shiribku waa lahjad caalami ah, heer caalami ah oo dadku ay jecel yihiin. Markii shiribkeedii uu dhallinyaradii Isaaq beer qaaday oo macal ciidankii ay baysaqya dhabteen oy ogaal beeleen, ay ku tuuratay cawayska iyo shiribka iyo tuma, cawayska iyo shiribka iyo tuma, caadleey cadow uulya ceel baraf caali gaaduudya guulane ay gashata dalaq. Garoonkii Hargeysaba ayadaa shidatay, horta ayada ayaa shidatay. Waxaan kale oon ugu hambalyaynayaa, ebed waxay naqatay gabadhii Soomaaliyeed ee mara calan ah ayadoo gashan aylaboorka magaalada Hargeyso ka degatay, calankii Soomaaliya baluugga ahaay, dirac calankii baluugga ahaay ka samaysan ayadoo gashan.
Ay ka degatay gegida Hargeyso. Halkaas saddex goolay dhalisay Shamso. Horta saddex gool, saddex goolay dhalisay Shamso. Goolka koowaad horta gegidii ummadda lagu dhibaatay jiray calan baluuga la gashay, kow dalaq. Goolka labaadna shiribay inta ku tuuratay, shirib caadiyahay inta ku tuuratay, ay markay dadkii beer qaaday oy jihaysay ay ku tuuratay Caadleey, Caddow-uulyo, Ceel Baraf, Caali Gaaduudyo, Guulane, cawayska iyo shiribka iyo tuma heestii Xuseen Nuuriyow oo uu sameeyey Xuseen Madoobe ayay ku tuuratay Hargeyso. Saasaa shalay leesla lahaa, saas saas waa noolaysatay gabadhaas. Bahdilkii lagu sameeyey wafdiga ayada ayaa uga naqatay emergency deg deg ah, ayada ayaa dhiig joojin u noqotay. Waxaan ku leeyahay Shamso Yabarow, aniga iyo adigu laba mabda ayaan kala xambaarsannahay, laakiin mabda'aaga haddaad guul ka soo hoyso inaan ku dafiri doono ama aan ku qarinayo ama aan daaha ku saarayo ma aha. Waad guulaysatay, guulaysaan ku leeyahay walaashay, hambalyo, aad iyo aad ayaan kuu bogaadinayaa, inkasto aanan kugula jirin barnaamijka irir irirka ah, kaas shaqadayda ma aha, laakiin waxqabadka aad samaysay iyo shalay sida aad goolka u dhalisay, aad goolasha isku daba dhigtay, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.